Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa howlgallada gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu yiray ciidanka xoogga dalka ayaa ka fuliyey deegaanka Ceel Cali ee degmada Xudur ee gobolka Bakool howlgal ay ku dileen horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Aflaaw. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in horjoogahaasi uu ahaa horjoogaha howlgallada Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Gaanshaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay afduubteen mooto nuuca xamuulka ah, taasi oo dad shacab ah ay ku shaqaysan jireen. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaanay in mootada ay ka dhaceen wadihii iyo sidoo kale saddex qof oo kale oo ay afduubteen, kuwaasi oo uu sheegay in Al-Shabaabku ay wateen qoryaha AK-47-ka. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay dhowaanahanba howlgallo ku beegsanayeen saraakiisha sare ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaanahanba kordhiyey beegsiga saraakiisha ugu sarreeya Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka ay shaaciyeen in ay nolosha ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, Suuley Xasan Ganey, kadib howlgallo ka dhacay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolkaasi.